Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyaha guddiga wanaag farista Jamhuuriyadda Somalilan laga soo bilaabo 2014 bishii afaraad 7deedii ilaa maanta ay tahay 18kii bishii afaraad 2018, oo waafaqsan 3dii Shacbaan 1439kii, waxaan caddaynayaa halkana ka soo jeedinayaa xukuumatan oo shacban aan u sheegaya inaan shaqadii isaga tegey, anigoo run ahaantii ku faraxsan, anigoo maankayga iyo meeyarkaygaba qaba, anigoo maslaxad u arko iyo dan aan u arka Islaam in laga tago oo aan uga tegey walaalahayga kale meesha sii jooga inay hawsha sii wadaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Sababta keenayna khilaaf maamul buu ahaa. Odayaasha meesha isku mataqaanaa mooday inay ayagu keligood meesha ay leeyihiin. Saa darteed waxaan tusiyay anugu inaysan lahayn, laakiin islaamka iyo diinta Ilaahay inuu meeshu leeyahay. Marka waxaan gartay inta la isqabsan lahaa, la isdacweyn lahaa, waxa wanaagsan in la kala roonaado, marka la isu tanasulo. Marka anaa ka tanasulay oo maamulkii aan hayey. Waxaan rajaynayaa kuwa iga dambeeyana inay wanaag iyo khayr ku wadaan, laakiin waxaan odhanayaa meesha xeer baa u yaal, xeerkaa lagu dhaqmo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa baa lagu dhaqmi waayey, sharci laga dhigan waaye, xeer rag qoreen lagu dhaqmi maayo. Waxaan u sheegayaa meeshaas haddaan dad cilmi lala keenin oo Ilaahay yaqaan oo diinta yaqaan oo caadiliina, meeshaas socon mayso. Odayaal caamo oo iska masaakiin oo reemiya meesha ma wadi karaan, xaqiiq ahaan wey. Meesha culimmada waxaan leeyahay wax ka gaabiseen, soo faraha la soo gala, imaada, odayaasha u naseexeeya, garyaqaan u noqda, mataqaan hoggaan u noqda, u kaalaya. Inkastay ida garabka idin gelin doonaan, laakiin waa un iska acraabiga. Qofka acraabiga nabigu uu u dulqaadan jiray ninka acraabiga, marka qofka reemiyiga isaga dulqaataan oran lahaa. Marka asbaabtaasaan ku tegey. Waxaana ogaaday run ahaantii ninaan gar u dhiibannay oo niri garta noo qaad ayaa dhinac arrinkii leexiyey oo meel xun dhigay. Dee isaga iyo Ilaahay baa kala xisaabtami doona intuu adduunku nool yahay. Kulley aakhir aan waxba uma haysta, laakiin waxaan u arkaa ninkaasi gartii uu leexiyey inay ku soo bixi doonto Ilahay idinka insha Allahu tacaala abaalmariyaan. Waxaan kula dardaarmayaa ka shaqeynay wanaag ahaan Allah naga aqbal, Allah noo aqbal. Wixii aanu gafnayna dee Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga saamaxo. Diinta waxaa lagu wadaa waxa weeyaan Alla ka cabsi iyo dulqaad iyo cadaalad baa lagu wadaa. Haddii aan la helin ma soconayso. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.